Weligaa su-aashaa mis weydiisay? Surwaal kasta aa xiratid sababtuusan kugu soo baxayn maxaa waaye? Ama surwaal kasta aa xiratid sababtuusan kugu qurxanin maxaa waaye? Marka maanta waxaa ku ahay lix sabab ama lix qalad aa samaysid oosan surwaal kugu soo baxaynin. Waxaana waa lixdan qalad haddaad kulli aad wada sameynin, mid un inaad samaysid oo surwaalkaa mar walba kaaga ciyaara. Marka haddaa meeshan ku cusub tahay, kanaalkan subscribe saaro, hana kala xishoon kanaalkan inaad saarto, sababtoo ah mustaqbalka marka waxaa laga yaabaa inaad usoo laabatid markaa surwaal kale aad soo gada rabtid, sida qaladaadka hataa kuu sheego iskaga ilaalisid. Sababta koowaad oosan surwaal kugu soo bixin waxaa waaye, dhib kastoo surwaalkaada haysto waxaa rabtaa inaad suun aa ku xaliso. Surwaalkaada hadday dhexdiisa weyn tahay, inaad suun ku xalisaa rabtaa. Hadday dhexdiisa yarta, inaad suun ku xalisaa rabtaa. Haddaa rabta xataa markaa suunka aa ku xiratid meesha u ekaanaysa, ada xataa waa aragtaa, kuuma sheegay. Fanaanad ku qara xataa laba goor surwaalkaada baradaa marnaba kugu soo baxay. Hadduu kaa weyn yahayna, in waxaa laga yaabaa inaad isdhahay suunka ku xiro surwaalka suu iskugu imaado. Laakiin mar haddaa qaladkaas aad samaysid, baradaa surwaalkaada ka kacwa, sababtoo ah dharka dhan aa meeshaan kasoo aruurisay waxay iskugu imaanayaan alaabtaada korkeeda. Meeshaan baraada waxay noqonaya lama fiiri karaan. Marka qofka fiiriya xataa surwaalkaada wuxuu arkaa inay wax weyn ay ka khaldan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad samaysid waxaa waaye, mar walba aad surwaal soo gadanaysid dhexdiisa inaad iska fiirisid waaye. Haddaa xataa haddii dhexdiisa ay weynta xataa barada, waxaa laga yaabaa inaad u geysid harqaan uu isku day inuu sameeyo, laakiin haddaadan u geyn harqaanka kan ugu fiican, surwaalkaas barada ka kacwa. Marka waxba haleyn, surwaalkaas iska gad, qof kale ka gado ama meel kale haddaa celis ku gadi kartid ku gado, ee surwaal ka qurux badan oo ku fiican soo gado. Sababta labaad uusan surwaal kugu soo baxayn waxaa waaye kabaha aad surwaalka aad ku xiranaysid. Waxaa laga yaabaa inaad isdhehaysid surwaalka aad xiranaysid kabihii ku haleynaya, laakiin hadda kabahan hadda ujeediin surwaalkay kusoo baxayaan ama surwaalkay ku qurxan yihiin. Laakiin ka waran haddaa kabahan aad ku xiratid jeans ama kabahan haddaa ku xiratid sweatpants, ma kusoo baxayan? Waa may. Saasoo kale waay, kaba kale oosan surwaalka loogu talagalin haddaa ku xiratid, waxaa qasab ah inaysan kusoo baxayn oo surwaalkaada iyo kabahaada aysan israacayn. Sabab saddexaad uusan surwaal kugu soo baxayn waxaa waaye dharkaada kalo inta kale oo soo harta, surwaal ka bixi, inta kaloo soo harto waay. Inta kaloo soo harta sababta kuu dhahay ama sababta u foolxumeynaya surwaalkaada waxaa waaye, wax weyn ma aha, jawaabteedu waa fududahay. Tusaale oo kale, labadan hadda dhar kee qurxan? Adi hadda kee qurxan? Commenti kusoo qor. Waxaa waa intiina badankooda inaad doorateen kan labaad, sababtoo ah surwaalka ma bedelin, surwaalka waa sidiisa. Sababta wax keliya bedelo waxaa waaye qaybta koro. Okay, qaybta koro sababta dharka kaaga hadlaysa waxaa waaye, mar haddaa qabatid aa ku xiratid dhar waaweyn oo ilaa jilbahaada u dhow baradaa, ilaa haddeeba dhaafayaan dhar gacantaada meesha, haddeeba fanaanada dhaafto ama shaatiga waxaa xiranta hadday meeshaan dhaafayaan, baradaa tucking geli ama dhexda dhuuqso, sababtoo ah waxaa u ekaanay cunug yariis oo shaati weyn ama fanaanad ka weyn isku dhexdeed. Waxaana waa surwaalka hadduu kan uu qurxan yahay xataa, haddaa mar khaladkaas aad samaysid, inuusan surwaal dambe kuu qurxanaanin. Qaladka afraad, qaladka shanaad iyo qaladka lixaad waxaa hubaa saddexdan. Hadda saddexda hore mid aa soo sameynay, saddexdaa inaa mid un aa samaysay. Qaladka afraad oo mar walba surwaalkaada kaa haleeya waxaa waaye surwaalkaada dhererkiisa. Okay, sawirkaa mujadiin waxaa hubaa qof inay maskaxdaada kusoo dhacday, ama inay adig tahay ama inay qof aad taqaanid maskaxdaada kusoo dhacday. Haddaa adig tahay, hadduu qof kaliya barada u share garay videogan, laakiin haddaa adag tahay, waxaa samayn kartid waxaa barada surwaalkan aa ujeeda horta maba loogu talagalin inuu dheeraado. Okay, sidaa ujeedin horta maba aha wax qurxan inuu surwaalka saan iskugu laabmo. Sababtuu saan iskugu laabano waxaa waaye surwaalka dhererkiisu zaaid u dheer. Surwaalna mar hadduu dheer yahay, waxaa qasab ku noqonayso inaa, maxaa la dhihi jiray, uu surwaalka saan usoo laabmo siduu meel fiican u galo. Haddaa xataa waa sima aa dhahdid, hadhow hoosa waxay noqonaya baradaa canjeer dhisko saar camal. Midda shanaad, body typekaada ama jirkaada siduu u samaysan yahay. Body typeka ama jirka saddex qeyb u kala baxaa: qof saan ah, qof saan ah iyo qof saan ah. Okay, saddexdan qof hal surwaal ma wada xiri karaan, hal surwaalna kuma soo wada baxay. Waxaa laga yaabaa adoo qaybtan ah ama qofkan adoo ah, waxaa laga yaabaa inaad surwaal oo taper ah ama surwaal dhuuban inaa xiratid. Adoo qofkan ah, waxaa laga yaabaa inaad surwaal baggy ah ama surwaal yar holof inaa xiratid. Waxaan hubaa inay ugu badantay 99% haddii mar jirkaada loogu talagalin, body typekaada dadku soo sameynaya ay ugu talagalin, anna barada company soo wado uusan ugu talagalin, barada kuguma soo baxay. Marka body typekaada waxaa ku khasbantay mar walba inaad raacdid oo surwaal aa xiranaysid ama mar walba aa surwaal aa soo gadanaysid, body typeka inaad raacdid. Sababta lixaad uusan surwaal kugu soo baxayn mar walba aa xiratid waxaa waaye inuusan baagaada dhisnayn ama baagaada u hagaajisnayn. Okay, markaasaan ku dhahay macnaheedu waxaa waaye, ama waxaa tahay baraada qof zaa'id caato ah oo maxaa la dhihi jira laf meesha ay tahay, ama waxaa tahay qof zaa'id buuran ama oo zaa'id shuluq ah oo cayilan. Okay, labadan dhinac hadaa mid zaaid intii iyo zaaid aa u tahay, dhexda aada joogin, taas waxay dhibka keenaysa waxaa waaye saan oo kale. Mar haddaa surwaal aa xiratid, meel uu istaaga malaha, surwaalka wax celinaya malaha. Haddii kalena haddaa qof zaaid u cayilin aad tahay, horta kow inuu kuu geliyo laga yaabaa, ama labo inuu kugu soo bixina laga yaabaa. Meesha see u ekaanayso waad ogin qof cayilan hadduu surwaal uu xirto. Marka barada qaladkaas waxaa ku sixi kartid waxaa waaye inaa exercise yaal fiican, deadlift, squat, inaa barada hot gymka barada aa mar walba aa ku jirtid, si fiican aa birta u qaadid jirka. Hal meel bas inaad dhistid ma aha.
Okay, qalad ay fahmin, laakiin jirkaadana inaad wada qurxisid oo jirkaada dheelitirnaado oo islahaado. Mar hadduu jirkaada isleeyahay, waxaa waa inay meel kasta oo dhar aad ka xiratidna ay qurxanaan doonto, aad u baahan xataa mar dambe inaad dhar aad ka fikirtid. Marka haddaa kanaalkan ku cusub tahay, subscribe saar. Waxaa rajeynaa inaad videon ka hesheen. Haddaa su-aal qabtiinna, waxaa rajeynaa inaan videoyaal badan ayaan kaga soo sameeyo mustaqbalka. Haddaan wax aa qabtiin ii sheegtiin, comment waa igu soo sheegi kartiin. Maca salaama.